Maxamed Yuusuf Warsame oo ka mid ahaa musharaxiintii xisbiga UCID ee uga sharaxnaa 13-ka musharax ee golaha deegaanka ee degmada Baki ayaa caddeeyey inuu iska casilay xilkii musharaxnimo ee xisbiga UCID una diga rogtay xisbiga Kulmiye. Waxaana uu sheegay in isaga iyo taageerayaashiisuba ay ku biireen xisbiga Kulmiye.
Anigoo Maxamed Yuusuf Warsame ah oo ka sharaxnaa xusbiga UCID oo lamarkaygu ahaa 203 degmada Baki, waxaan maanta oo taariikhda ay tahay 23 aan maaragtay markaan afgaran waayey maaragtay xusbiga UCID shaqadiisii iyo nidaamkiisii, waxaan ku biiray bahaweynta maaragtay Kulmiye ayaan ku biiray. Arkayaa maaragtay xusbigaasi sidaan u arkay dadaal fiican uu samaynayo. UCIDna sidaasaan isku salaamaynay aniga iyo taageerayaashaydiiba. Hadda laga bilaabo waxaan maaragtay la shaqaynayaa xusbiga talada haya ee Kulmiye.
Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.